Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Wax badan dagaalka ka socda dalkeenna waxaanan jirin ayaa bulshada lagu marin habaabinayay. Dowladduna waxay mar walba ku celcelin jirtay Shabaabku inaysan diin u dagaalamaynin, diinta inay ka been sheegaan, iyaduna ay tahay midda diinta saxda ku dhaqmaysa, waajibna ay tahay in lagu taageero dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Balse maantay markii uu kululaaday dagaalka u dhexeeya dowladda iyo Al-Shabaab, ayna soo muuqatay ifafaala ah Shabaabku inay la wareegi karaan dalka, siyaasiyiinta iyo madaxda dowladda waxay bilaabeen inay caddeeyaan waxay isku hayaan Al-Shabaab iyo sidaysan u doonaynin inay xal waara la gaaraan. Waxay toos u caddaynayaan mas'uuliyiinta dowladda dowlad dimuqraadi ah inay rabaan inay dalka ka hirgeliyaan, si taasi loo gaarana ay waddo walba u marayaan.
Al-Shabaab dowladnimo Soomaaliyeed ma rabaan. Horta ummadnimo Soomaaliyeed ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin dalka in wada leeyahay, oo ninka Afghanistaanka iyo Jejniyaanka iyo Marookaanka iyo Sacuudiga iyo ninka ka yimid adduunka salkiisa iyo Soomaali inay dalkan u siman yihiin ay aaminsan yihiin.
Hogaamiyaasha siyaasadeed waxaan uga mahad celinayaa garashadooda wanaagsan ee inaan khawaarijta isku haysanin afkaar siyaasadeed iyo sidaan baa dalka u roon iyo sidaan uma roona, ee aan isku haysanno jiritaanka dowlad Soomaaliyeed oo xor ah oo dimuqraadi ah dalkan inay ka hana qaado. Waa midaan isku haysano jiritaanka dowlad Soomaaliyeed oo xor ah oo dimuqraadi ah dalkan inay ka hana qaado. Waa midaan isku haysano.
Ogow, dimuqraadiyadda la rabo in dalkeena laga hirgeliyo waa xukunka waxaa iska leh shacabka. Meeshaasina waxaa ka baxaya shareecadii uu Allah subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey in koonkiisa lagu maamulo laguna kala saaro addoommadiisa. Baarlamaanka, golaha shacabka ama sharci dejintuna waxay ka shaqeeyaan inay ansixiyaan waxay dadku doonayaan. Taasina waa wax sababaya in mar walba ay dalka madax ka noqdaan dadka kuwooda ugu liitaa.
Marka taas si loo gaaro waa tan oo la leeyahay dimuqraadi dastuuri ah. Hadduu dameer dhagadheer yahay, adiga baa shacbiga doortay, waa inaad ku ixtiraamtaa meesha xafiisku fadhiya. Taas waa mid.
Mas'uuliyiinta dowladda waxay muddaba ku celcelin jireen Shabaabku inaysan diinta ku dhaqmin, diintana ay ka been sheegaan. Haddase waxaa soo muuqanaysa waxa la isku hayo. Siyaasiyiintuna waxay caddaynayaan sida aysan marnaba u doonaynin dalka in laga hirgeliyo dowlad islaami ah, dastuurkeedu yahay Qur-aanka, kuna dhisan mabaadi'da Islaamka.
Horta Al-Shabaab waa ideology, waana fikir aaminsan waxa Soomaaliya ka jira oo dhan inay qaldan yihiin, aaminsan in dowladda Soomaaliya laga dhisayo ay noqoto imaara islaamiya, imaaradaasna lagu saleeyo jinsiyadda Islaamka, oo ayaguma aaminsan Soomaalinimada. Marka jinsiyadooda waxay ku salaysan tahay diin. Qof kasta oo muslim ahayna laga qaado jisyo ama uu ku joogo heshiis imaangelyo siyaasadeed. Nidaamkaas asaga ah waa nidaam mar soo maray taariikhda Islaamka, laakiin laga gudbay. Aniga aragtideeda, nidaamkaas asaga ah waa nidaam mar soo maray taariikhda Islaamka, laakiin laga gudbay. Aniga aragtideeda, waxaa looga gudbay markii adduunka adduun heshiis caalamiya ka jiro, nidaam dawliya uu ka jiro. Adduunka waxaa ka baxa la daar xarbi iyo daar kufri ama daar Islaam iyo daar kufri. Adduunkaas waa ka baxa deertaan, because mucaahadaad dawliya iyo mawaahiiq dawliya dadkii samaysteen adduunka oo lagu heshiiyey, heshiisyo caalamiya la galay oo lagu heshiiyey waxa dowlad kastaba ay leedahay iyo xadkeedu waxa uu yahay. Marka in inta la bedelo gadaal loo celiyo.
Aragtida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta miyaa dhab ah oo run ah, mise waxa ku qoran kitaabka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Intaanuse ma noqon kartaa dhaliil wax ku ool ah? Waxaa muuqata waxaa loo dagaalamayo ee laisku hayo inay tahay oo keliya dalkeena Soomaaliya inaan marnaba lagu xukumin diinta Islaamka, taa beddelkeedana la doonayo in dalka laga hirgeliyo afkaartan shisheeye ee reer galbeedka ee dimuqraadiyadda iyo wax la midka ah. Haddii aan u nimaadno Soomaalinimadana, ma aragteen wax Soomaalinimo isku raadsanaya ama isku rab? Maxaa keenay intaasoo maamul goboleed in maanta ay dalka ka jiraan, dowladda federaalkana aysan ka amar qaadan, dowladda federaalkuna ay ku soo aruurtay Muqdisho oo keliya inay ka taliso, cid kale oo amar ka qaadanaysa aysan jirin? Qabyaaladii waxay maraysaa maantay qabiiladii yaryaraa inay laflaf isku kala saaraan. Ma waxaa jira wax diinta Islaamka ka dhow oo maantay ina midayn kara, ummadduna ay ku midoobi karto? Dowlad dimuqraadi ah in laga hirgeliyo Soomaaliya si caadi ahna uga shaqayso waxay u muuqataa riyo maalmeed aanan dhaboobi doonin. Haddaba aan isla aragno, Al-Shabaabku ma qabaan aragti dowladnimo ah?
Shabaab aragti oo maaragtay governance way qabaan. Iyadaas aragtidaas inaan ku kala duwannahayna dabeecaddahay. Waxay leeyihiin shareeco ayaan wadnaa, shareecadaas ayaa dalka waa in lagu maaragtay maamulo. Waa aragti, waa ka duwannahay oo shareecada ma diidanin, laakiin form of governance kaleeto Aan annagu camcamsannay ayaan leenahay oo aan inaan ku qancinay ay tahay. Waxay leeyihiin shareeco ayaan wadnaa, shareecadaas ayaa dalka waa in lagu maaragtay maamulo. Waa aragti, waa ka duwannahay.
Haddaba raggan sida cad u diidan in shareecada Islaamka lagu dhaqo dalkeena Soomaaliya, taa beddelkeedana raba dimuqraadiyad inay ka hirgeliyaan dalka, Allah subxaanahu wa tacaala xaalkooda Qur-aankiisa ayuu inoogu sheegay. Allahna wuxuu Qur-aankiisa inoogu leeyahay: alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayk wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila aldaaquut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashaydaanu an yudilahum dalaalan baciida. Waida qiila lahum tacaalow ila ma anzala allahu waila alrasuul ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda fakayfa idaa asaabathum musiibatun bima qadamat aydiihim ثuma jaa'uuka yaxlifuuna billahi in aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqa.
Waxyaabaha Ilaahay loogu cibaadaysanaya waxaa ka mid ah isku xukunka sharcigiisa, hadday tahay kitaabka Qur-aanka iyo hadday tahay sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, in shareecada laga xaakim dhigto, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay shicibba iyo hadday tahay shakhsi iyo qoysba. Waxaa ummadda xukumaya ee kala hagaya ee sarraynta leh ee la isula noqonaya inuu yahay diinta Ilaahay uu soo dejiyo samaawiga. Taasayna barayaan aayaadka. Waa qaybaha cibaadada, qaybaha tawxiidka wey. Waxaad Ilaahay rumaysan tahay markaad ogolaato inuu adiga kuu arrimiyo, laakiin markaad tidhaahdo Ilaahayo waad i abuurtay laakiin iima arrimisid, allanimadiisa ma ogolid subxaana wa tacaala. Arrinkayga ma taqaanid, waad iska kay abuurtay una ima maamuli kartid wey, mar haddaad sharcigiisii diiday. Waa kuwa culimada qayb ka mida u bixiya tawxiid alxaakimiya aw tawxiid fi lxukm, waa isku xukunka diinta Ilaahay tawxiidka la xidhiidha wey. Waa qaybaha caqiidada ee saxda ah. Marka waana mushkilad haysata muslimka beryahan dambe oo markii gaaladu ay ka badiyeen waxyaabaha ay ka dhaadhiciyeen baa ka mid noqotay diintu xal idinmaha ha isku xukumina. Kaasay dabeetana barbar mareen, kolkaasaa khilaafkoodii iyo murankoodii uu dhammaan waayey. Mushkiladda haysata ee nuqsaantuna halkaasay kaga timi. Marka aayadahani mawduucaasay ka warramayaan. Munaafiqa cudurrada haya waxaa ka mid a inaanu caqiidaysnayn sharciga Ilaahay oo aanu isku dhaqaynin. Markaa sida aynu horeba usoo xusnay, xalka iyo xulka labaduba waxay ku jiraan xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka alam tara waa la yaab, miyaanad arkayn ama aanad ogeyn kuwa sheeganaya inay rumeeyeen bimaa unzila ilayka wamaa unzila min qabli, kitaab Qur-aanka lagu soo dejiyey, xadiidka lagu soo dejiyey iyo kutubtii horeba. Waa niman kalafka ka ashahaatay. Yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquut. Daaquut waa mid kibirkiisa iyo xadgudubkiisu aad u badan yaho, ta'du waxay tusinaysaa farabadnaan mubaalaqa, xadgudubkiisa aad u badan. Daaquudka ninka loo bixiye wuxuu ahaa shaydaankii yuhuudiga ahaaye dadka odhan jiray anigaaba idinkala xukumayaba, Ilaahay iyo diintiisaba iska daaya. Marka cid kastoo Ilaahay lagu weydaarto oo intoo sharciga Ilaahay halkan la iska dhiga halkiisii la geliya, magacaasay la baxaysa, ilaan kaasiba saasuu ahaay. Waqad umiruu an yakfuruu bihi, waxaaba la faray inay ka gaaloobaan wixii Ilaahay ka soo horjeeda, oo tawxiidkaa wuxuu ahaa rumayna leh iyo diidmo la diida wixii Ilaahay ka soo horjeeda. Faman yakfur bidaaquuti wayu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Waa inuu insaanku ka gaaloobaa wixii Alla ka soo horjeeda. Shaydaankiina wuxuu u taagan yahay inuu lumiyo dadkan oo mar alla markay bannaanka ugu soo baxaan sida kubaddu sii laadaya. Hadday dhacdaba in lagu idhaahdo tacaalow ilaa maa anzala Allahu wa ila arasuul, ar Ilaahay rasuulkiisa aan markaa u tagno hayna kala xukumaan. Ilaahay sida loogu tegayaa waxa weye kitaabkiisii baa la haya. Rasuulkuna markuu joogay waa loo tegaya, markuu dhintuu ifka ka tegayna daliilkii uu ka tegay xadiidkiisii baynu haynaa sala allahu calayhi wasalam. Munaafiqii caadadiisi waxa weeye inuu xaggaa usii jeedsado, Ilaahay rasuulka iga daa, ma istaahilaan inaan u tagee, afmaroorin ayuu bilaabaya. Marka arrinkaa waxaa ku dhici doona balaayo Ilaahay uu kaga abaalmarin doonaa. Balaayadaasi marka ay ku dhacdo waxay ku dhaaranayaan yaxlifuuna billaahi in aradnaa ilaa ixsaana wa tawfiiq. Mar alla marka balaaya ay ku dhacdee la yidhaha waxaa laydinka raacay diin la'aanta, ciqaabtii sharci la'aanta ayaa idinku dhacday, kolkiiba intay dhaartaan baa waxay leeyihiin waxa aan u jeedna ixsaan, samafal baabay naga ahay, wanaagdoon baabay naga ahay, tawfiiq bay naga ahay. Tawfiiq waxa weeyaan in aanu isu geyno dadkoo aanu iswaafajinno. Waa acdaarta ama cudurdaarada munaafiqiintay ka mid tahy. Ilaahay baa qalbigooda og, oo Ilaahay qowlkuu og yahay oo qalbiguu og yahay oo wax ka qarsoomaa ma jiro isaga. Marka qalbigooda munaafiqnimaa ku jirta, qalbigooda waxay idiin sheegeen waxaan ahayn baa ku jira.
Aniga ka wadani ahaan arrimahan ku mashquulkooda iyo baaritaankooda aad buu igu yaraa, balse markii aan ku dhawaaqay shareecada Islaamka in lagu xukumo dalka una dulqaadan waayey dhibaatada aan la noolahay ee maalinlaha ah, ayaan ogaaday in lagugu tilmaamo argagixiso ama Al-Shabaab inaad tahay keliya inay u baahan tahay inaad tidhaahdo shareecada ha lagu dhaqo dalka. Balse wax walboo dhaca maalin uun waan rajaynaynaa inaan aragno dalkeenna oo lagu xukumayo shareecada Islaamka iyo dadkeenna oo harsanaya hooska shareecada. Halku waa shareecada.
Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.